Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa idilhaantiinba meel kasta iyo mar walba oo aad dunida dacaladeeda iyo daafaheedaba kaga nooshiin. Waano Kaltuun oo halkan idinka soo diraya salaanta boqortooyo, salaanta salaan ugu qaalisan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muraayadii waxa weeyaan, horta muraayadda ma ka hesheen, walaalayaal? Ma ka hesheen? Yaa ma kusoo yara dhawaadaa kamarada? Ma ka hesheen, walaalayaal? Ka sheekeeya. Waa nice, maaha? Dooni baa kaligeed siday inta lay dalbaday ayaa dooni baa kaligeed siday. Haddaa iminka isoo weydiisaan ku taraa, walaal Kaltuunay, muraayadaadaasoo kale xaggan ka helaynaa? Waa one, waxa weeyaan digriigeedu waa one, xagga ka helaynaa? Waxa weeyaan dooni baa kaligeed siday. Walaal, ciyaaraha laguma helo. Aad baad u mahadsan tahay. Marka waa ninka horta aad baan idin wada salaamaya. Soo dhow dhawaada dhammaantiinba. Koob shaaha soo shubta. Waa anigii iyo adinkii isku soo dee mataqaanaa noqonay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, mar lixaad. YouTube-ka subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta midnaba hala dhaafin. Haddii aad nagu xidhnay, thank you very much. Haddii aad nagu cusub tahayna, noo sii gudbi, noo sii share garee, like-ta iyo mataqaanaa noo sii saar. Programmo mataqaanaa ayaa soo socda, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, wadaniya oo aan kaga hadlayno wadanka iyo qaaradda number sevenka danteedu maxay tahay ayaan kaga hadli doonaa. I know, I know, I know, I know, I know inaad necabtiin waxyaabahaas oo kale, wax aada iyo aada u necabtiin in laga hadlo waxyaabaha danta ku saabsan dalka, waxyaabaha dadka danta u ah, waxyaabaha dantiina idin ah, waxyaabahaasoo dhan aad baa u necabtiin. Maalinka maqashaan mataqaanaa dalka laga hadlaya, waxa laga hadlaya dhagac tacad waa yaacadaan, meela ku yaacaysaan ma garanayo. Laakiin haddaan idhahdo maanta kusoo dhawaada, nin iyo naag baa xalay toolo waxay isku fuuleen magaalada Qaahira, way sacmiraysan, soo maha? Because aad ba u jeceshin wax isfulfuula, fuulitaanka iyo waxaa waa jeceshin, soo maha? Marka anyway, barnaamijyadaasaa soo socda dhowaan oo aan doonayaa inaan mataqaanaa dalka kaga warano, qaaradda sevenka danteedu maxay tahay, maxaa inoo dana. Soomaali haddaynu nahay, adduunyadii waxaynu ka noqonay loser. Marka la yado yaa kaca, Soomaali waa kaco yirahdo midiga soo dar. Number one ayaynu adduunyadii ka nahay. Dalkeeni waynu soo wada gubnay. Dalkii maxay tii kabriidii gaas waynu ku qabanay. Dalkii dadkeeni waynu soo dhammaynay half on half. Qeybaynu qarax ku dilno iyo qeybaynu nool ku aasno iyo qeybaynu mataqaanaaye adduunka meela kaga firdhadeen aan la garan, muruur dilaac la yaacay, iyo waxaynu u kala qaybsanay waxaan la garanayn. Geed garanwaa la yidhaahdo ayaa ka baxay dalka. Geedka garanwaaga la yidhaahda ayaa dadkii mataqaanaa iska weydiinayaan: geedkan muxuu ahayo talow? Geedkan xaggu ka yimi talow? Geedkan muxuu ahayo? Geedkii markay garan waayeen ay waxay u bixiyeen garanwaa. Fahanteen? Dhammaanteen Soomaaliya o dhan ba adduunka waxay ka tahay garanwaa. Qofka marka saa loo eego la yidhahdo waa Soomaaliya, waxa la yidhahdo waa garanwaa. Garanwaa baa dhammaantiin bagteen adduunka, ma fahante? Waxaa ka tihiin dad mataqaanaa tuug, dadkii soo dhacay, dalkii soo dilay, dadkoodii soo gubay, meel laba aan roonayn iyo mafahantay, yacni meel alaaliyo meesha isugu soo galaana waxaan ku waaq waaq waaqdaasay hayaan ee loo leeyahay "Shut up, keep quiet, shut up" se loo leeyahay ayay mataqaanaa ceeb adduunka uga baxaan, ma fahantay? Bas hadday soo galaan hal nafar oo Soomaaliya, hadduu bas soo karo, baska dhan ba isla ogsanaya, yaaw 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 yaaw, soo saa hayo. Markaasi dadkii o dhan ku leeyihin "Shush, amo, quiet." Ah, waxa muxuu ahaa animalkan qaylinaya? Ah, yaabaa ku dili doona, adiga isla yaabi doona. Xishood Soomaali, xishood waa ka guuray, barooru ka engegay. Dan ma haystaan, dal ma haystaan, sharaf ma haystaan, karaamo ma haystaan. Waxay u soo xayteen un inay mataqaanaaye tuugo iyo dhac iyo hunguri iyo meel kasta saa isuguma qiiqaan. Janta magax hadda TikTokta ka taagan waa aragteen, ma aragteen? TikTokta wax ka taagan waa aragteen, ma aragteen? Ya game yar baa lagu ciyaarayaa, waxaa lagu diraya wax yar, libaax iyo wax kastaa lagu dirayaa. Adiga laftigaagi baaba iskala garan waaye masalabaaye qofkaa gameka iisoo diray muxuu ahaa? Libaax miyuu iisoo diraynayo? Qolama weyaa ninkaasi. Markasta qoladiisa lagu soo qoray bari bay shantaydii awow ay soo dhaafay, awiyadii bay ayay u ahaayeen, ayagaana dhalay, saasaanoo farcano ha. Markaas haddana mid kale wax kuusoo diray, masadkii kale eegaysa, labaaye kaasi muxuu ahaa? Isaguna qolama muxuu galay qoladiisa? Labaaye waan galnaa qolada, waanu galnaa, waanu galnaa, waan loo qolanaa, maxay tahay ayayda iyo awoogay, kulli kulli waan ku aroornaa. Markaasaa haddana mid kale kusaa agmaray, wax yar kusoo diray, sadbuusa Labaaye kaasina kuma aha. Ma fahantay? Dignitygii waa guuray beri hore. Horta bahashan TikTokta la yaradaa waxay caddaysay oo ay qayaxday oo ay meelsaa usoo dhigtay yaa Soomaalidu waxay tahay baa halka ku qayaxday. Soomaalidu inay tahay hunguri, halkan maxaan mariyaa iyo bes inay tahay ayay TikTokta qayaxday. Ma fahantay? Sinjiyad yacni ma laha, karaamo ma laha, yacni nasabayadii meel baa lagaga dhaqaaqay. Saasaa la isu diiranaya 24 hours sevenka. Waxaad moodaayey qolkaad geshidba waxa weeyaan qaar baa fadhiyo saa isu diiranayaan, yaaw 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 yaaw. Waad ka baxaysaa, qolkanaad gelaysaa, qaar kalaa is diiranayaan, yaaw yaaw. Wax kale maaha, waa giftigaa yar ee lasoo dirayo ayay isku diiranayaan, isku cunayaan, saa diirkii iskaga siibeen. Waa ma I wonder, waxaan isweydiiyaa, talow heedhe dalkii waxaa tan sanu gubaya waa maxay? Talow dalkii muxuu la degi la'ayay? Talow dalkani muxuu la dhismi la'ayay? Talow dalkani muxuu salka la dhigi la'ayay? Baan weligayaa la isweydiin jiray. Now imika answerkii aan raadinayo dhan TikToktan ka helay. Kursiga ninka sida Soomaaliya wuxuu u socdaa iimaan la-aan ayuu u socdaa. Kursigu ku fadhiisanayaa dal dadka ma laha, dad danka ma laha, wada noo xaadh, maxay tahay, iskuul noo fur, waxa noo fur, waxyaabahaas isaga umaba qornaba. Kursiga wuxuu ugu fadhiisanayaa inuu ka dhargo, uu lacag sanduuqa qaato, heerkiisina u buuxiyo, yacni faamiligiisa kalena u buuxiyo. That's it. Uu dabeetana saa uga moodo ama dal dhan oo qof kasta oo socdaa uu doonayo intuu kursi ku fadhiisto inuu sanduuqyo buuxsado halkaa ka baxo ayaa dhismaya. Weligiina ma dhismayo, ma fahantee? Because qofkan meesha waxaa loo keenay dalkan inuu waxgeliyo oo dhisaa dalka qofka loo keenay. Laakiin qofkani meesha wuxuu u imanayaa, Soomaaliga ah ee cararaya, wuxuu u imanaya inuu kursiga intuu ku fadhiisto sanduuqyada ka buuxsado ka baxo. Waxaad moodaa taraag gabigooda waxay ku wada jiraan, mataqaanaaye, waa taraag bay ku wada jiraan, waa hayaan bay ku wada jiraan, meel bay ku socdaan aan la garanayn. Iimaanka Alla idinka qaad, meelay ku socdaan lama garanayo, laakiin hayaan bay ku jiraanoo mid kastaa sanduuq lacag uu doonaya inuu xambaarto, hayaan ku jiro, hayaan bay ku wada jiraan, saasoo cararayaan. Iimaanka Alla idinka qaad, dalkan muxuu la dhismi laa? Iimaan laahay, garan la'ahay. Kibriid iyo gaas baa dalka lagu wada qabtay, waa la ololiyey dalkii, hul hul ayaa hawada loola baxay. Waxaan kugu idhi, maxaa xashiishka, maxaa uskaga, maxaa abaara, maxaa gubtay? Nin yaroo maxay tahay qoraxdii intay dubtay dubtay dubtay, ilkahaana beelay oo ilkiina casaadeen, indhihiina bardhiga oo ekaadeen oo macawiisita ayaa saa u dhex taagan. Hadda dadkii baaba noloshii ku ololay oo noloshii ku gubtay. Dadka waddanka dhex tagtaageen waa dad gubtay oo ololay oo aad moodaysid intaas, mataqaanaa, saa dabka inta loo geliyey jagagagac saa looga soo saaray. Yaa aasise tolo kuwan hee dhamaynta cadaabtiisaa loo yar fiisid looga dhigay baa dib looga soo celiyay aad soo oranaysid ayaa meesha mataqaanaa dalka saa u tuman oo saa u tagtaagan oo iyaguna saas una eegaya: kaas madawadu ka yimi? Kaas ma lacag ku haystaa? Kaas xagu ka yimi? Muxuu sitaa? Muxuu cunaa? Muxuu cabbaa? Haye, isagu kabaqaad u qaadan u noqonaya, because markuu u yeedho ku yidhahdo, "Warkaale, waryaa, maxay tahay, qaado 100-kan dollaro, heer hebel iyo heer hebel, ama iisoo mufka iga soo sii, ama soo lay, ama soo cay, ama soo baabi'i." Ninkaa gubtay maad moodaysa cadaabta inta saa loo geliyay saa looga soo saaray ee gabgiisaba skinkii iyo laftii bay isku dhegay, wuu isku shaaxiday, saa isku shaaxiday. Miyuu leexanayaa? Bamde qarxi bam, because wuxuu reebtaa ma jirto. Waa nin waxa weeyaan laftii iyo jiidhkii baa isku dhegay, gebigiisu waxa wasolan yahay, ilka male, beri hore ilka ka rawaxeen, adduunba waxba kama soo arag. Ilaah baan ku dhaartay, waa naa soo naarmay. Xitaa maalin in yaroo naxariis hadduu arki lahaa malaade xun baan odhanay, waa soo naarmay gebigiisuba ayaa u imanayaana. Markaas isagoo calooshii halkaa intay tagtay cuntay intuu ka dharagay, yacni bilaa damiirna weeyaan. Moogtay nimanka inta fara badan le, nimanka Soomaalida waa bilaa damiir. Markay lacag helaan ee ay kursi ku fadhiistaan ee lacag helaan, iimaanka waxa weeyaan saasunbay isaga cunaan, yalaam yalaam yalaam, waa Alla isiiye, afkuna waa ii jeexan yahay, wuu ku ridaya waxaan hela, daam daam daam, siduu cunayo ay caloosha halkaa tagtaa. Markaasay caloosha intay halkaa tagtay lagu yaro mirqaabay, calool dheer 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 oo halkaa dheer leeg intuu la soo baxo ayuu caloosha saas marka susuudkuna xidhmo. Way gebigood nimanka Soomaalida fiirsanaa ku dhaarshay. Shaadhka markay xidhanayaan, badhamadu Saasay dirqi dirqi bay ku yihiin, furmanaya dirqi ilaa iyo halkee yaa waana kala baran yahay gabagiisa. Foosta goboleed moodaa laba jeer baa loo kala baray dhammaantood buu hadda u fiirsa. Ilaah baan ku dhaarta, dameer xumada halkaasaad ka garataa. Markaasuu isagoo calooshiisa, calooshii dheer, cunto kasoo dhargay buu kii yaraa dubnaa ee aad moosi calaabteeda saa loo geliyay, saa looga soo saaray, jiirhkii iyo laftii ay isku dhegeen ayuu xooga yaroo lacag ka siinaya. Dee waa kaa ama qarxi ama dil ama cay ama kufso ama waxaa doona same, wuu samaynaya, wuuna ku dhaqaaqaya. Ma fahanteen? Markaa Soomaali saasaynu noqonay, dad baaba-ay baynu noqonay, dad halaagmay baynu noqonay, dad dhinaca kale iska rogay baynu noqonay, dad aan isiri markaan isweydiiyaan meel fadhiistaan isiri, tolo heedha dadkan, talo dadkan meenu Ilaahay Allihii abuurtay, talo dadkan ma necbiye? Saasaan wallahi isweydiiyey aniga. Wallahi waxaan isiri, dadkan ma Allihii abuurtay? Because Soomaali haddaad eegtid, yani gabigood waa wada ololayaanba, dhulkoodu wuu ololayaa. Dhul adduunyada kale haddaad iska aragtid, imanka roob baa ku da-ayo, dhirtii cagaaraa iska soo baxayso, leydhyaro qabow baa iska socoto, dadku waa iska wada, haddana waxaysan yihiin, haddii kale waa iska wada qusquslayaan, ice creamkooda iska wada cabayaano, waa iska wada faraxsan yihiinoo. Wadankii haddaad ka degta diyaaradda saa lugta aad u dhigtid, yacni waxaa kaasoo horbaxaysa bac saa u laba duulaysa oo mataqaanaa boorsito baf indhahay kaaga dhacaysa, aad koraysaa halgeeda. Dhulku waa ololaya, umi kulba saa uga soo baxay, umiga kulaadna halkaas kaaga dhacay. Dad wada gubtay oo wada saa u solon oo gubtay oo halaagmeen baa saa u soconaya ulugeen. Waxaan silaa sometimes dadka xagaa laga, subxaan Allah, qayb baa badaha ku le-atay, qayb baa intay soo dhuftay qurbaa imika fadhiisatay. Wada adigaa arka, mid kasta intuu meel soo fadhiistay ku leeyahay, heer hebel anagaa ka laandheeraysan, heer hebel anagaa gumaysan jirnay, heer hebel anagaa saa ku samaysan jirnay, waryaa hebelow, heer hebel waa laandheera, libaxyaday diraa, heer hebel waa diyaaradda igu dhufo. Waxa weeyaan inay gaajayeen halkaasaad ka garataa, gaajada gaajadu dhashay. Ma waxbay dirayaan? Nooma dirayaan lacag, ma lacag bay diraan? Meeshooda abaariya gaajaa laga qaadaa. Igu dhufo libaaxa, igu dhufo. Oo madcaynkaas jis jis. Ilaahay baan ku dhaartay, wax allaaliyo waxaan ku maleeyo iyo waxaan ku masaleeyo ummaddaa iyada ah ma garanayo. Kan waa karbaash, waa karbaash ku socda ummadda qaaradda sabanka degan ee aan isdhaamin, ee dalkoodii ololay, iyagii ololay, iyagii quluubiyan u gubtay, ee wax allaaliya waxay xeerinayaan aan jirin, ee iimaankii ka tegay, ee 24-ka sac qaaqdaasun haya halkaasun yaa taagan. Barnaamijka ku xiga waxaan ka hadli doonaa Barkhad iyo meherkiisii oo lasoo xaqiijiyey, odayaashii oo soo xaqiijiyey, odaygii meheriyey, markhaatiyadii, everything ayaan barnaamijka ku xigana kaga hadlaya. Kanina waa karbaash aan ugu talagalay, khaas karbaash aan ugu talagalay inaan ku karbaasho Soomaali duban, Soomaali caloolooy. Waxa weeyaan laba Soomaali nimanka horta, dumar iyo dee ragba, Soomaaliba marka taa u eegtid, waxa weeyaan laba ayay u kala dhacaan, ma fahantay? Rather than he has to be skinny, very very skinny, qof dhuuban oo naftu ka baxaysa waa inuu ninka Soomaaliga noqdaa oo saa u dhuuban, waa inuu saa noqdaa. Rather skinny markuu ka tago, waa inuu noqdaa nin buuran oo iska naaxay oo calooshii baldhaq oo baldhaq meel kasta baldhaq inuu iska noqdaa weeyaan. Dumarkuna waa caynka. Dumarku they rather be skinny inay noqdaan, qoo dhuuban inay noqoto. Haddii ay mataqaanaa ay meel salka dhigto, ay cunto yar iyo talaagado yar iska hesho cuntona, waxay noqonaysaa hada waa kan hada aflaxa. Waa anagoo kale dee. Anuu intaan leekaan jira horta ma idinka sheekeey. Ilaahay baan idinku dhashay, anuu intaan leekaan jira baan idinka sheekeeyey. 40 kilo baan ahaa. Yaa halkaasaan sawirka idiin soo saaraya. Intaan ahaan jiray 40 kilo baan ahaa, dhuuban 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 oo saa haddii loo afuufo dhinaca u dhici jirtay baan ahaa. Ilaah baan ku dhaartay, modelka adduunka aan ka qayb geli jiray baan ku dhaartay. Saas oran jiray markaa sawirada geliya, adhaxda saas iga jaban jiray, saas oran jiray. Imikana xaaladayda waa ujeedaan, inkastaan imika anigu aanan maan goosan, yacni xadhkaha maan goosan, laakiin imika dee waa isaga jeedaan xaaladayda oo dee yacni 40 kilo iyo wax u dhow dhow toona ma ihi, ma fahanteen? Marka intaasina kaftana inooga ekaato. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
YouTube-ka subscribe iyo like iyo share midnaba hala dhaafinina. Khayr fara badan baa idinsoo rajeynayaa. Somali skinny people, Somali fat people, Soomaalida xunxun, Soomaalida mataqaanaaye kasii xun, Soomaali wanaagsan iyo ma jirto. Anigana igu daro, ilaa iyagun baan haya, maba jirto wax wanaagsan. Nabadgelyo.